Shiidlo waa walaalaheenna, intaasoo sanaan isdhex deganayn, waa isguursanay, wax baan iska dhalnay, abti aysan waa isku wada jiifnaa. Taariikhda 1992-dii afar ruux waa ayaa madaxeeda ah controolkan lagu dilay oo reer Shabeelle ah. Annaga mar horaan dhiigayna siinay, mar horay deegaan na siiyeen. Jameeca waxaa degan, annagaa degan. Yaa dejiyey? Shiidlaana dejisay. Halgan waxaa degan, Shabeellaa degan. Yaa dejiyey? Waa markii hore waxaa dejiyey jabhadaha. Markii dagaalada laga soo noqonayay, taariikhdii laga soo noqday dagaalka, jabhad ahaan in loo soo wadaya inta la dejiyey, Siyaadaa dejiyey. Kadibna Nuukay iyo Halgan taariikh weyn ayaa dhex martay oo waa midoobeenoo sidaasa haddana meeshii lagu sii dejiyey. Johor annagaa u badan oo runtii markaan been la sheegaynin. Marka walaalayaalow, Shiidlooy, idinka ha u qaadanina. Maanta haddii xabad kugu dhacda, ani madaxaadaa laydilaa. Barka isku wejiyaan nahay, isku sanaan nahay, isku tinaan nahay, wax naga kala maqan horta ma jirto. Jinsiyadda waxaa la rabaa, jinsiyadda aan ka sheekaynayo horta dib u dhuux, yaysan noqonin ulo dheerdheeraan qaadanaya, geedkoositaan fadhiisanaya yaysan noqonin. Maanta waxay taagan tahay dhiig ina dhiig lagu dhaqo. Aniga xaquuqda aan u doodayo Shiidland riixaa dhihi maayo, laakiin waxaan sheegayaa inaan magaaladan u badnahay, inaan canshuurta aan dhiibo, inaan galey beer aan ka fashto, wixii suuqa keena canshuur layga qaado, inaan deegaan ahay ayaan u doodaya. Maana Shiidla haysdhihin walaalkaa Shabeeligan adoo ku riixaa niyadaada ka saar. Laakiin ogow, annakii idinka inaan dad isku mid nahay oo hal weji leh oo hal calaamo leh oo hal beel Jareer la isku yidhaahdo. 0.5 kan ku wada jirnaa aniga adiga. Saas ay tahayne isku wada midabaan nahay oo kala midab ma nihi. Walaalayaalow, arrintaas idinkana xumaan ha u arkina. Waxaan idinka codsanaynaa, far kaligeed foolma dhaqdo. Marka aniga meesha aan kusoo biira hataa waxaa laga yaabaaba in aan baaxadayn ay sii fiicnaato. Marka sidaas darteed idinkana raalli naga ahaada. Waxaan aan codsigeenna aan jeedsanay xumaan yaa loo arkin. Marka waxaan ka codsanaynaa xibinta annaga hadda maanta nuskayna keentay ee doodeena ah ina aan helno waxay tahay waa golaha deegaanka, waa golaha deegaanka. Cali, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, arrinta noocan oo kolleyba hadda aan ka hadlayno way kusoo gaari doontaa, sababtoo ah waxaan aragnay annagoo dad jira ah ayaa dhacday inaan xildhibaankeenna cariiri galo. Waxaa dhacday inaan hadda wasiir dowlo aan meesha hadda noolagu magacaabo xibintii dhan oo muhiimka ahayd oo maanta xildhibaannimadeenna aan cod alla cod ina soo gaara ama aad idinka usoo sheegi laheed ama dhibkayna aan u sheega lahayn ma hayno. Waxaanu ku hay weynay ee xildhibaan meesha nooma joogaba oo nin noo doodo hadda xildhibaan ahaan golahaas noo fadhiyo oo golaha baarlamaanka oo Hirshabeelle noo fadhiyo ma jirto. Marka danta waxay nagu kaliftay in aan meediyaha ka hadalno, waxay nagu kaliftay danta in aan wanaageyna sidin ku raadi lahayn, annagoo aan arqaladeen samaynin, annagoo aan warbixin xun samaynin, si wanaag inaan wax ku helno. Wanaagga aan wax ku raadinaynana inuu ahaado mid nadiif ah oo Ilaahayna raalli ka yahay. Xaquuqda aan raadinayno waxaa waaye golaha deegaanka. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Hirshabeelle, marka la yidhaha Cali Guudlaawe, arrintan waxaan kaa codsanaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa arrintan inaad xoogga noo saartid. Golahaas deegaanka ee xaquuqdeyna ina laga siiyo ayaan kaa codsanaynaa. Codsiga waa furan yahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tirahdaa waxaan fiiri waxa ka dambeeya fiiri. Soomaaliya markay ku leedahay waxaan fiiri waxa ka dambeeya fiiri, tan hore leh haddaad fiirisid, tan dambena inaad ku xisaabtantidaa la rabaa. Adoo Ilaahay ka cabsanayo, waa kugu kalsoonnahay, nin Johor u dhashtayaa tahay, nin loo sheegaayo ma tihid. Waxaan kaa codsanaynaa xaquuqda aan ku leenahay golaha deegaanka ina aad si nadiif eh, annagoo aan muran gelin, inaad nasiisid aan kaa codsanaynaa.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.